Bilaa sabab, bilaa sabab in qof xabad layskaga dhufto aad uma fududa, aad uma fududa. Shalay baa aniga lay xidhay, bilaa sabab baa laygu xidhay. Waa lay awood sheegtay, waa kibir baa laygu xidhay, kibir. Waa lay awood sheegtay. Anagu dowlad iskama celin karno. Magaalada saa nii sheega, waa niga guurinaa.
Nabad daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sardhax koombaad kusoo aragteenba qodobo dhowr ah ayaa galabta ama caawa ama saaka xilliga idintahay uu muuqaalkan kusoo gaaray miiska inoo saaran. Qodobka ugu horreya waxuu noqon doonaa fanaanada caanka ah ee lagu magacaabo Mrs Xiis ayaa soo duubtay muuqaal ay oynayso, isla mar ahaantaana ay ka hadlayso xaalado badan oo markaasi soo wajahay. Mrs Xiis loogama baran oohin iyo sidoo kaleetaba qayladhaan inay baraha bulshada kusoo gudbiso. Waxay ahayd fanaanad suugaan kala duwan qaada, heese jaceyl ah, dadka xitaa hadal badan ama hadalka badan oo baraha bulshada yimaada ama leefafka yimaada TikTok oo kale maysan ahayn. Laakiin qofka marmarka qaar waxaa jiri kara wax aan suuragal ahayn oo qofkaasi hurdada u diidaya, inuu aamuso diidaya, markii dambeetana afka ayuu furanaya qofkaasi. Sidoo kale Soomaalida waxay tiraahdaa xaqa si walbo afka loo qabto marbuu feeraha ka dilaaca. Mahmahadaasi waxaa horey u adeegsaday uga soo dhacay fanaanka Dayax Dalnuurshe. Miss Xiis waxay ka cabanaysay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaamiye Mustafa Cagjar oo ay leedahay cadaalad darro tii ugu weyneed ayaynu ka tabanaynaa. Waxay sheegtay in marsii horreysay iyadu si sharci darraha loogu xiray magaalada Jigjiga. Waxay sheegtay in walaalkeed jirdil xoogan loo geystay, la xiray, markii ay tagtay saldhiggii uu ku xirnaana ay ka weysay hadal munaasab ah oo markaasi qof bilaadan lagula hadli karo. Booliska iyo fanku markii la fiiriyana waa dad mar walba wada shaqeeya, xiriir uu ka dhexeeyo, waa guud ahaan waa dad markaasi bulshada u wada shaqeynaya. Waxay sidoo kale hadda ay sheegtayba in walaalkeed bartamaha magaalada Jigjiga lagu toogtay, dhaawac halisana uu yahay. Waxay sheegtay markii arrintii ay dacwoodeen oo qayle ay fureenna waxaa loogu jawaabay xabadda kasma ahayne kama ayay ahayd. Qofka haddii ay xabaddu kama ugu dhacdo, ha dhinta ama ha noolaado, markasta qofkii dhibkaasi geystay waxaa looga baahan inuu gurmad sameeyo. Hadduu isagu sameyn xataa dadkii markaasi la socday oo hay-adaha amniga ka tirsan ayaa looga baahnaa in tilaabo noocaasi ay qaadaan. Waxay tiri marnaba maysan suuragelin. Miss Xiis ayaa waxa ay sheegtay inay aada uga xun tahay deegaankii ay u dhalatay, ay kusoo kortay, waqti badan ku qaadatay, dadkeedu ay degan yihiin, in dhibaatooyinkaasi xanuunka badan ay kala kulmayso. Waxa ay baaq u dirtay guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo madaxda ugu sarreyso dowladda Etoobiya oo ay leedahay arrintan waa inay soo farageliyaan oo tilaabo deg deg ah laga qaado. Waxaa jiray in maamulkan hadda jooga maamulkii ka horreeyay sidaas oo kale looga caban jiray oo caqabado badan dadka dhibaatooyin tacadiya ah u geysan jiray, sida markaasi lasoo warin jiray. Laakiin hadda maamulkan ay dadku waxay leeyihiin dhibaato hor leh ayuu ka bilaabay, inkastoo dadku aysan ama anagu aanu arag dhibaatada joogtada ah, haddana waxaa lasoo wariyaa sida warbaahinta lagu arko tacadiyo dhinaca biniaadanimada ka baxsan in had iyo jeer la kulmaan dadka marka halkaasi ku sugan. Marka dadka ku dhaqan halkaasi dhammaan raalli kama wada aha in qof lagu dulmiyo qabiil ama qabyaalad ama shaar dowladeed. Dadku kuma wada faraxsana ama habi kuma aha. Dhammaantood dadku waxay dhahayeen isaga soo tag halkaas oo meelo kaleeto oo ka nabdoon oo aad nafis ku heli kartaan waa inaad usoo guurtaan. Marka qofku way adag tahay deegaan uu ku dhashay, ku koray, intaas muddo uu ku noolaa in uu si fudud ooga tago. Laakiin qofka muslimka ah haddii uu arko meel in lagu dhibaayo waa inuu iskaga hajira. Nabigeena Maxamed naxariis korkiisa ahaatayba markii saas u dhibeen dadkii kufaarta ahaa ee gaalada, waatuu iskaga haajiray magaaladiisa, akhiiran markii dambe uu usoo laabtay. Marka saaxiibayaal, waa hadalka idinku dan isla fiirin doonaa muuqaalka Miss Xiis. Qodobka xiga ayaynu u gudbi doonaa markaa.
Bilaa sabab, bilaa sabab in qof xabad layskaga dhufto aad uma fududa, aad uma fududa. Shalay baa aniga lay xidhay, bilaa sabab baa laygu xidhay. Waa lay awood sheegtay, waa kibir baa laygu xidhay, kibir. Waa lay awood sheegtay. Anagu dowlad iskama celin karno. Magaalada saa nii sheega, waa niga guurinaa. Wiilkanaga ka kan ka yar baa qabalayga 10aad lagu xiday. 5 days markuu ku xidhnaa kabacdi bay gabadhii soo sheegtay, bay ugu tiri inankiiniyo la dilay oo lo ka jaban baa qabalayga dhex yaala. Markaan tagan kur, walaal, maxaa dhacay? Sabab baad u disheen wiilka yar? Hadduu dambi geystay, at least annagaa joogno waalidka ah, maxaad noogu soo wici weydeen? Waxaa dhihi dhib malahan, Imika nabaradaas gaadhay ma soo duubi kartaan, mediana ma soo dhigi kartaan. Media maxaa keenay? Maxaad ku disheen wiilkii ood ku xidhateen? Nin baan ku khaldanay baxsaday oo sabab aad u khaldeen. Qofkaad u socotiin ee dambiilaha ah iyo qofka bilaa dembigaad kala garan laadiin miya? Maya, waxay ku dhaheen waad kibirsantee, bax. Dhib malaan kur walaa, waad mahadsantiin. Wiilkaygii ma iska soo kaxaystay, gurigii baan keenay, dhakhtar baan geeyey, caadi buu iska noqday, waan iska daynay. Maan soo hadal qaadin xataa, kamaanan hadal xataa, maanan dhihin xataa wiilkaygiiba xaggaas lagu dilay. Caawana kii ka weynaa halka sano yaa in xabad inta lagu dhufto kiyo dhiigbaxay askarta ay ka tagaan oo xaafadayda inta loo taga la dhaho haddana ma hadli kartaan, hooyaday dul taagan la dhaho ma hadli kartiin. Xabaddu kama bay u dhacday, looguma talagelin. Haddaan loogu talagelin askariga markay xabaddu ka dhacday shacabka waay waa la daryeelaya, loo qaadi waayey. Sabab waxaa layidhi nin ujeedo kaalay kuu samey kun iimood.
Kaas halkaas aynu kaga nimaano, qodobka xiga ayaynu u weecan doonaa. Laamaha amniga ee Soomaaliya ayaa sida lagu soo warinayo waxaa lagu wargeliyey in magaalada Muqdisho ay bilaabatay fowdo sidan oo kaleha sanadkii 2024-kii, in dagaal la isku balansanayay qeybo kamid a magaalada tan, sidoo kale tan ay bilaabatay kicin dhinaca bulshada dadweynaha ah. Mas-uuliyiinta laamaha amniga hore waxay u sheegeen inaysan marnaba u dulqaadan doonin in magaalada tan dhibaatada badan amnigeeda loo soo maray, dhiig badan usoo daatay, inaan marnaba loo dulqaadan in si fudud mar kale dhib amnigeeda qalqal loo geliyo. Mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga waxay xilligaasi tilaabo ka qaadeen gabdho magaaladan kicin dhinaca bulshada dadweynaha ka waday. Xabsi ayaa la geeyey, muddo ayay xirnaayeen, maxkamad ayaa lasoo taawaatay, ugu dambeyn lasoo fasaxay. Hadda ayay sheekadii mar kale bilaabatay oo dad ayaa bilaabay. Marka gabar xilligaasi ku jirtay tiimkii la xiray oo lagu magacaabay Sacdi Galmudug ayaa dhankeeda sida ay sheegaysay waxay la xiriirtay Macalin Mahdi oo taliyaha ciidanka booliiska gobolkani Banaadir ah, iyadoo markaasi ku wargelinaysa in fawdo iyo qas ay ka bilaabeen gabdho magaalada Muqdisho. Waxayna sheegtay in loo baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan oo tilaabo qaado, laakiin anagu ma hubno in Macalin Mahdigii saxda uu yahay iyo in ay sidoo kale views ku raadinaysa, ku kala kacsanaysa muuqaalkeeda. Daawade, adigu maxay kula tahay dhaqdhaqaaqyada isbalansiga dhinaca dagaalka ee ka soconaya maalmahan magaalada Muqdisho? Xitaa gabdho keliya maahane, rag ayaa isku hanjabayay oo qaarkood hebel imaa email hebel aan iskugu imaano, xitaa hubab ayaa bistoolada ayaa laisku qaadanaya oo xaalku fara ayuu kasii baxay. Marka fikirkaaga waxaad noogu reebtaan qaybta faalada muuqaalkan, la wadaaga asxaabtaada, wixii tala ahna sidoo kale waad nala wadaagi kartaan. Channelka dad ku cusub subscribe saar, gambaleelka furo saad mar walba hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Waa lasoo xiraa, sharciga adinka lidinku qaaday, ayagana waa lagu qaadaa insha Allah. Haddaana diraa ciidamada, xaggee isku ballansadeen? Ii sheeg.
Luuqa Taleex, dhabarka dambe oo Taleexa la isku ballansaday. Isgaara. Mid Caaba waa la isbalansaday.
Waa mahadsantahay.
Balan waxa waayaan kudhaa xabsi inaa ku urtiin yaa wuxuuyaa macalimaad is not easy. Aniga naag kasta xabsi inay gashaa rabaa sideeda camal muuse xabsi ma gelin. Hallo, macalimaadii.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ay Sacdii, caawa waa soo dheerata, maasha Allah. Haye.
Alle macalimaadii, horta ma jiiftaa? Hurdo ma kaa kiciyey?
Maya, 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 waa soo jeedaa.
Horta waa la isbalansaday, ma ogtaa? Caaw dagaal wax hadda socdee. Waaba soo jeedaabe, waa maxay dagaalka hadda socdo? Horta Snapchatka horta waa la isku caayay 4 beriya Snapchatka.
Snapchat ma isticmaalo, Snapchat ma isticmaalo. Shaqa dad askar kamid ahna waxay noo daawadaan qaybta TikTok la socdaan, anagu waa la socnaa wax walboo socdo.
Dadkaas way jiiftaan umaleyna, way jiifeen.
Yaa waay dadka isbalansaday? Yaa waa dadka isbalansaday? Ii sheeg.
Sumay qurux luusiino iyo tiiman badan.
Baluusiinadii maalin dhoweed laydin xiraya adinka?
Haa, ka xaxaadaye, ka xaxaadaye, dagaalkaasa socdee.
Qof walba oo muwaadina dhibaato hadduu geysto waa lasoo xiraa, sharciga adinka lidinku qaaday, ayagana waa lagu qaadaa insha Allah. Haddaana diraa ciidamada, xaggee isku ballansadeen? Ii sheeg.
Luuqa Taleex, dhabarka dambe oo Taleexa la isku ballansaday. Isgaara.
Waa mahadsantahay.
Mid kasta waxay is wataan, mid kasta 20, 30 ay wadataa.
Wabilahi tawfiiq.
Ha kala reebin.
Ogolaanayno, cidna kama ogolaanayno inuu magaalada buuq iyo dhibaato ka kiciyo rabshado. Horena waa u diidnay, haddana waa diidi doonaa.
Hurdada ka kac, hurdada ka kac, hurdada ka kac. Wallaahi waa lagu kala baxa, wallaahi haddaa caawa aad soo qaban weyso, wallaahi.
Wabillahi tawfiiq. Ay waa ku salaama.
Yes, ay gashay. Aniga waxaas camal waa ku raaxaystaa, waa ku raaxaystaa. Dad badan, dad badan yaa xabsi hore waa ka badbaadeen, balse markaana la isku fadhiyaa. Yes.